Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudoomiye kubadda cagta soo qaadan doonaa. War maxaa laga leeyahay ceebtii weyneed ee habeenka ka raacday Manchester City ee shanta gool lagu xaaqay? Markaan ku lahaa Man City waa u dhamaatay, waa iska xanaaqay. Maanta shan mareyso, shan gool horta mareyso Man City. Yaa walle Arsenal waxay muujisay habeenka horyaalkaas Premier League ku guuleysan karaan. Reer Liverpool caawa madaxa cunaya, madaxa abaa caawa reer Liverpool. Waxay leeyihin war waxaan intaan daawan lahayn galab galabka ah inaan ka shaar cadaysan magaalka galna bay ahayd. Waxaan eegi doonaa wax walba looga yiri ciyaarta iyo Arsenal waxay u qalantay baan eegi doonaa runtii. Manchester United oo iyana runtii weli guuldarooyinka iyo baaba uu ku socdo iyo halaaga. Waxaan eegi doonaa darbigii Milan, kala iibsigii baan eegi doonaa, warbixinada waqtigan jira iyo maalinta Liga oo maantaba lagu jiro goor. Haddaba arrimaha iyo kuwa kale baan eegi doonaa asxaabta. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan caawana waxaa caalamku hadalhaya wixii ka dhacay Premier League maalin Arsenal ay u ahayd badi ama horyaalka Premier League iska dhiiba, laakiin way badiyeen, wayna ka soo baxeen kulankooda. Welina kulan weyn ay shan gool habeenka fardhiyeen. Ya Man City shan horta marayso, shan gool ma marayso, wala buluketi waa inay buluketi yihiinna maar horaan kuu sheegay. Waa sababtan ku dhahay war idinkoo iska xanaaqaysaan taageernimo idin haysa mooyaane, ood leedihiin ninka Maxamed Qadar muxuu noqon leedihi mooyaane, inaad galab galabteen waan ogaa. Waa sababtaan idin lahaa niman yo wax ma haysiin. Kooxda markay hal maalin baslid waa soo laabatay, war ma soo laaban kooxdan. Mida kale idinkoo dhehaysiin waa soo laabatay, waraa waxaa la maraya Febraayo, weli waa hal maad badinaysiin, haddana waa soo laabataa dhehaysiin. Maarsaa loo socdaa, waa soo laabataa dhehaysiin, haddana Meyaa la joogaa ee horyaal waa dhamaaday, soobashada baa sugaysa, maxay tahay si kooba dhamaan waaya macnaha. Marka nimankaasu caaw ceeb caleeg baa ku dhacday. War waa la kala badiyaa, laakiin shan gool yaa wale Arsenal wixii ay kusoo dhibtoonaataba Man City hadda usoo jeesatay. Markaan 12 ciyaar ka horeeyey Man City iyo Arsenal ciyaaraya, Man City badinaysay, laakiin hadda markaad fiiriso afartii ciyaar ugu dambeeyey Man City laba jeer ayaa la garaacay, weliba tan shan gool baa lagu garaacay garoonkan, laba ciyaar isku xigta baa lagu garaacay. Marka caaw ceebaa ka dhacday meeshaas. Reer Liverpoolna gambarka ka khasaaray. Waxay leeyihin waxaan wax gambar loo dhigta ma aha, waxaan wax gambar waxay leeyihin makaa magaalka galno ka shaar cadaysana bay ahayd. Bilowga ciyaarta maray ciyaarta maraysa waxaan kuwaan reer Liverpool oo gambar ma ka filaysiin inaad udhiga kartaan, maxaa yeelay bilowgii intay yaxyaxeen ay dhiibteen, haddana mar kale intay yaxyaxeen Havertz khasaare mooyaane waaba loogu sii dari lahaa. Marka nimankan difaaca ugu easysan bay haystaan, jileec difaacoodu saasna. Cabduqaadir maku ciyaariyaa? Cabduqaadir Khusanov xataa ma ciyaarin. Stones iyo lagu leeyahay Akanji iyo aasaas xaalkooda yahay. Marka yaa u jooga nimankan? Yaa badbaadinaa? Yaa ka badbaadinaa dhibta kusoo socota Liverpool kusoo socota, Newcastle kusoo socota, Riyaasha labada kulan kusoo socota, Tottenham? Yaa ka celina? Kooxdan waa bahlaysan tahay, banaankaasay taalla, qofkii u yimaado a garaaci karaa. Marka kooxda inay bulkeeti tahay maraan kuu sheegay ee idinka war maqlayn mooyaane nimankan waa ahaadeen. Marka habeen Arsenal waxay u ahayd inay badiyaan muhiim ahayd, waynay badiyeen. Marka Arsenal shaqay diyaar u tahay, shaqo weyn ay Arsenal diyaar u tahay horyaalkan weli hunguriga ka ahayd. Weliba Arsenal waxay u qalmaan caawa madaxweynahooda Mareykanka jooga inuu caawa yihahdo alla ilahay kooxdeeda waa dagaalamaysa. Ya waxay u baahan tahay, u qalantahay inuu yihahdo ya sixi weyn in ugu soo daro intaan kala iibsiga caawa xirmin. Arsenal oo saan sixi loogu soo daro. Ya Arsenal xataa markay la ciyaarayso Aston Villa saan mu ciyaaraynin, markay la ciyaarayso Newcastle saan mu ciyaaraynin, laakiin markay Man City ciyaarayso macnaha saasaa loola ciyaara maarata, macnaha Man City easy ah. Aston Villa markay la ciyaaraya Arsenal dhibta ay la kulmayeen iyo Newcastle dhibta ay la kulmayeen lama kulmayn habeenka ee micnaha Arsenal oo karkar ah iyo Man City oo koox jilicsan oo difaaca ceshan karin. Marka Man City inaad maanta ay ka hor imaado iyo Aston Villa lagugu dayo iyo Newcastle lagugu dayo, Man City aa kuuran. Waan la arkay caawa tii shanta gool meesha ka dhacdayo. Marka waxa weeyaan iyaysa Man City ku sirin uu leeyahay Real Madrid Liverpool wax ka qaban. Horta wixii Benoni waa naclabuug, Benoni waa iska naclabuug. Qofkan habeen wuu leeyahay bit waa jiri karaa, habeen qofku wuu lahaa karaa, laakiin Citydaas ayaa Liverpool wax ka keeni karta oo idinkana markii hadda maanta idinka u celi weyseen, ya idinkana waxaad rajeynaysa City kuwaan idin celiso. Ya Citydaas ayaa Real Madrid wax ka keeni karta. Markaan ku dhahay iyadana waa kaa war waa Kai Havertz oo cusub isku kufaaya online. War ninkaas sawraba inkaas goolka khasaaray habeenku xataa, laakiin sidiisaba aad u ciyaaray, waa jiidaay, waa ku dhex dhaqaaqay very. Waryaa Havertz asaas u galaa, Havertz asaas caaw dhex mameereysana ka war iyo Martinelli iyo Toso difaac soo caawinaya xitaa. Bal yaa wax ka qaban kara marka Mbappe iyo Vinicius? Waxay ku leeyihin Madrid xal waa laga badiyo, Madrid ha laga badiyo, laakiin meesha markii astaantii musiga Champions League la yeeriyo oo nimankaas Champions League qaba, yaa nimankan iskuma dayi karo meeshaas. Mbappe iyo maxay ka qaban karaan walaalow? Ilaahay inuu ka qabanayo mooyaane nimankan Liverpool iyo Man City, Liverpool iyo Real Madrid waxba kama qaban karaan. Taasaan kuu sheegay aniga.
Marka hadhow indhaha mirig mirig ka siini habeenkaas shub ku tashaan kule bulugeta kaama taro fardhis gool waa ka dhici karaaye, waa lagu garaaci doonaaye, hadhow madaxa inuu ka xanuun. Waxa iska caddahay weyaan kooxdan in nimankaas wax ka qaban karin. Waa Havertz galab galabka ku ororday ka warar yaa difaac jilicsan iyo gool xumi, goolhayo xumi. Caawa Ederson ma joogno, kii kalena caawa Kugama uu iska noqday ka war yaa sasa ugu soo jilici ka war cunug goolka shanaad dhalinay runtii Nwaneri. Marka waxa weeyaan Pep xitaa haddii saxiix loo keenay Man City waa toosi laayahay. Goormuu soo bila waa toosina Man City? November wuxuu lahaa ma waa isku toosina, waa toosina, waa toosina. Waa tababarihii mid kamid a tababarayaasha ugu weyn kubadda cagta maanta, waa toosilaya xataa Man City sanadkay weerarsan tahay. City hadda sida u weerarsan tahay hadda lagama wareerinba. Kooxda taariikhda markuu ku guuleystay 3 sano xiriir ah, sanadka afraad ay rabaan inay ku guuleystaan ay ciqaabta mari jireen. Ayaga nasiib waxay ku lahaayeen rikoorkiiba sameeyeen afar horyaal xiriir ah. Koox walba oo saddex horyaal xiriir soo qaada markay is yirahdaan kiin afraad qaada, ceebaa ku dhici jirtay. Ya kuwana waxayba nasiib ku lahaayeen kii afraad xiriir ay qaadeen, kii shanaad bay ceebtan ay ku timaadeen. Marka waa ka Arsenal. Marka waxa weeyaan oo saan lasoo adkeeyo oo lasoo shaabshaabo waxba lagama qaban karo. Sorry Liverpool, ya reer Liverpool waxaan leeyahay sorry, maxaa yeelay waxay leeyihiin yaa caawa gambarka waa naga khasaaray. Man City iyo Man United haddii kulan weyn la ciyaarayo, xataa Man City macnaha Man United baa ish wax iska dhigi karta. Mar United iska weerarsanaato, Cali Waraabe 13aad iyo 12aad meesha iska joogto, laakiin raganimo waa dagaalamayaan nimankaas ujeeda ee soo marmuusheenaya, kambalooweynaya, kanoobeynaya, waxay meesha ku hayaan malaha. Waryaa Maguire ciyaarooy ka war la difaacinayo goolka ya. Marka haddiiba Stoneskii iyo Akanjigii saas isku weerareen, walaalow Cabduqaadir haddii markiisa la ciyaarsiiye, marka Cabduqaadir kiina goorme haddii cawda la fariisiyo saas xaalka yahay, Cabduqaadir markii la keenana lasii wareer kale soo maahan. Marka nimanka waa u dhamaatay. Marka nimankan hadday tahay raganimo, Man United baa wax ku hal dhibcood Man United kusoo dhici kartaa, laakiin nimanka wax ma kusoo dhici karaan. Sanadkii ka wereerto hal xab ma kusoo dhici karaan. Waryaha Liverpool ish ish aa laga keensatay, dhibac laga qaaday maalin lawed aa laga shaxaaday. Hadda Man City maalin mar dhow Liverpool ciyaar tahay ha ka shaxaada waa ka. Weliba Liverpool iyo Arsenal, Arsenal oo waxoogaa afkeeda hore iska galab galab ah aa si saaca shan gool ugu shaxaaday nimankaas qaataatada maxaa ka dhacaya? Marka nimanka waa u dhamaatay. Marka calaa ayi xaal, marka Chelsea ay ka badiyeen waa is leedahay macnaha Chelsea sababta ugu badan maalin ku yiri waxay tahay Chelsea Man City ay ka difaac liidataaba. City waxay haysay Chelsea kasii difaac liidatay iyaga. Marka Man City waxaa garaaci karta koox difaaceed adag yahay sida Arsenal oo kale, halkii gool Man City laga soo dhalina laga ilaashan karo, kii loogu darana laga ilaashan karo. Laakiin Chelsea kay dhaliso waa laga sii dhalinayay, waa loogu daraay, waa loogu daraayay, macnaha difaac ay ka sii liidataa Man City. Marka waxa weeyaan caawa meesha ceebaa ka dhacday, taagan tahay geeri doortee warmaan caawa iska go'o. Arsenalna maraysaa maanta maray City shan ka dhaliso adduunya la waaye. City oo saas dadku u xaaqi jirtay haddiiba shan la marsiinayo, waa sababtaan idin dhahay war sanadkan kooxdan gambar mala beerina fashta habarta beerta u fala. Markaan idin dhahay waa kaa. Marka Havertz baa ku bilaabay, Akanji qalad war adaa bataada ku haystaa, masaakiina iska tahay, aa goolka ku babaasanay, macnaha niman iyadoo to iska haysto oo goolkooda ku baasanaya, bal ka war ya. Kadibna Haaland ayaa u bareejiyey goolka, isla markiisaan usoo dhaliyeenna Partey ugu daray. Kadib maxaa dhacay? Skelly cunug yariiska intuu saa ugu dhex qaato kulaaba ka war ya. Kadibna waxaa ugu daray ninka la yihahdo Havertz, kadibna Nwaneri banaanka saas ugu garaacay shan shadiidkay caawa. Marka waa la ceebo. Marka Arsenal wala horyaalkan haddiiba habeenka noocan ay badin karto, haddiiba kulanka noocan oo kale Arsenal isfurdaamin karto, ya wala Arsenal horyaalkan waa u socotaa weli hunguriya haya. Arsenal waxaa dhibaya kulankan horta oo bule maad naga ciyaartiin ay taagan yihiin oo Everton. Liverpool kulankan Everton mar hadday ciyaaraan iyadaan dambe dhihi doonin mar kale annaga waxa weeyaan kulankeena noo baaqiga iyo Kambalowa iyo Kanoweyna dhihi doono kulankooda baaqi. Marka Everton waxay la ciyaarayaan, ayaga waxay la ciyaarayaan 12-ka bisha, 9 maalmood kadib bay la ciyaarayaan oo habeen waxay la ciyaarayaan boc bay la ciyaarayaan 12-ka bishan bay la ciyaarayaan. Marka habeenkaas haddii baraajo ka heshiin iyo haddii nimanka ay badiyaan waa la arki doonaa kulle. Marka kulanka u baaqi meesha ku baxaya. Marka caawa shan gool kaartaas baa caawa meesha saas u taala shan ya. Markaas wuxuu leeyahay John Stones waxaan wax la aqbali kara maaha, waxaan wax la aqbali kara maaha ku leeyahay runtii. Maxaa yeelay ceeb caleyg weeyaan runtii ya. Midda kale, maalin waxay ahayd gabdhuhu Arsenal iyo ragga Arsenal ay xaqeen City, gabdhuhu macal raggu, gabdhuhuna intay itahaa tageen bay 4-3 ka soo kaceen. War burhaan City waa la jibiyey, Arsenal waa la korsaarnaan jiray, City korsaarnaan jiray, hadda waa la iska kor qaaday oo jugtaa lagu hayaa. Raggiina maanta shan baa laga kiciyay runtii. Midda kale, waxaa arkaysaa City in markuu Haaland goolka usoo dhaliyey 105 ilbiriqsi udhexeysay runtii goolkay dhalinayeen kii laga dhalinayay, macnaha meesha difaac ma yaalo. Markaas waxaa lagu leeyahay Mbappihii iyo finishkii iyo Maxamed Saalixii iyo balaayadii wala nasiib wacan ba u baahantii meeshaas waxaas idinkaga qaban lahayn ya. Weliba Man City 22 sano weeyaan in Man City saddex Daqiiqo gudaheeda looga dhaliyo laba ciyaar isku xigta Premier League gool. Fiiri, maalin Chelsea 2 daqiiqo may, maalin Chelsea 3 daqiiqo gool ku bilowday, markana Arsenal baa 2 daqiiqo gudaheedaba gool ka dhalisay runtii. Ya marka waxa weeyaan nimankii waa ku ceeboobay meesha caawa. Marka Kelly wuxuu yidhi ninka la yihahdo difaaca, wuxuu yidhi ha loo dhaafa Kelly, uu leeyahay caawa dabaaldega, ya cidna yaanu hor istaagin. Sidii Haaland oo kale ugu xumay, isna uu ku dabaaldegay runtii. Oo 18 jirkan wuxuu dhaliyay goolka sugur kooxda Arsenal ayuu dhaliyay ever. Ninkan si loo diyaarsan yahay, murqaha waan weyle, nin weyn camal uu ciyaarabe Skelly cunuga la yihahdo waa weynka waa ya. Marka Haaland tan iyo markii uu yiri marka Arteta kulankii hore ee bareejaha ku dhamaanayay, wuxuu yiri nin caadi iska dhig, maxaa iskaga dhigaysaa weynka baa la yiri Arteta, oo isaga dhigaysaa tababare balaayo ka dhacday oo dadkan ugu khatarsan la yiri Arteta. Tan markuu hadalkaas yiri Haaland, ninkan ya wax walba xataa kusoo jeesteen Haaland, xaaladdu Manchester way ku xumaatay, natiijada goolashiisu way yaraadeen. Maanta shan baa laga kiciyey. Ya waliba waxa weeyaan Skelly baa haddana sidiisa kale u dabaaldegay, Gabriel Martinelli baa dhagaha ugu qayliyey oo dagaalka maanta Arteta saa Guardiola wuxuu lahaa mataqaana war wiilkaas iga celiyo lahaa inta ciyaarta bilaaban. Guardiola waa filayay in Haaland meeshaas uu maanta buuq iyo dagaal kala kulmi doono. Wuxuu yiri waa ku kalsoona hal wuri dagaaltamayo, laakiin way adagtahay wuri maanta dhan in dagaal gadaal lagaa khudkhuteeyo, laga gacanta feer lagugu dhufto, adig wax un lagugu samay maanta o dhan. Waar wuxuu yiri ninkaas Gabriel wiilka laga celiyo lahaa. Ya waana ka markii goolka laga dhali runtii lagu hor dabaaldegay. Marka tan iyo markuu hadalkaas yiri oo uu Arteta ku maadsaday ninka kan, Arsenal waxay heshay 39 dhibcood. Macnaha ciyaarta ka hor bay sawirkan uu ahaa. Marka saddexda loogu daro, Arsenal waxay heshay 39 dhibcood bay heleen runtii. Man City waxay heshay 28 dhibcood oo wax walba marka Man City way kasoo horjeesteen. Tani markaa ninka madaxa ka galay markii ilmihii uu la taliyaha u ahaa uu wax barayay Bukayo Saka oo ciyaarta ka daawanayay, Kelly iyo Nwaneri habeenka gool bay ciyaarta ka dhaliyeen oo ilmahaas saas soo hayay. Macnaha guusha waxay ka dhigan tahay waa guushii 101aad ay Arsenal ka gaarayso Man City, halka Man City kulankan ay badisay 65 jeer, 47 jeerna waxaa la galay bareejo. Sawirkan micnuhu ka horeeyay ciyaarto waan ugu daraya Arsenal. Marka taa wata dhan gabdhahana maanta guushii afar 15aad bay Arsenal gabdhahoodu gaareen. Sawirkan wuu ka horeeyay ciyaarto. Man Cityna kulankan waxay badiyeen, yacni 14 jeer bay badiyeen, micnaha hal jeer baa la dheeryahay runtii. Marka waxa weeyaan meeshaas caawa maradaa ku dhacday. Marka waxa weeyaan tan waxa weeyaan aan ooye albaabkii xer baa ciddii caawa haysato. Marka Man City degs wuxuu u bilaabana horta ha dhaafaan Real Madrid labadeeda kulan ha dhaafaan, hadday iska soo haraanba Liverpool ha dhaafto, Newcastle ha dhaafto, xataa Tottenham iyo cisha iska yirahdaan. Wixii markaas ka dambeey Man City ha u bilaabato inay afartooda sagaal u dagaalmaan. Laakiin ayaantan kulamada ku socday Champions League iyo kulamadan hadda aan kuu sheegayo, Man City jugtaan iskasii aqbal lewa, macnaha adduunkii dhan baa shib dhahayo, ceb calig baa ka dhacday caawo. Marka waa ka Arsenal, marka caawa hawsheeda waa soo gudatay, Man Cityna waa dardareen runtii. Marka nin Man City ka tirsan oo hadli kara ma jira xataa. War minka shan laga dhaliyey, shib iska dheh, shib afka qabso. Taasu waa ta ninkii Matata maanta galay, nimankii Man United ahaa laba goola lagu garaacay, gurigooda lagu soo garaacay. Waxa weeyaan ninka tababaraha waa Man United, ceeb caleeg buu ku jiraa. Afartii ciyaar rasul gurigooda ku ciyaareen nimankan Crystal Palace. Crystal Palace Old Trafford laga reebi la'aba, saddex jeer ay kusoo badiyeen, hal bareejo, xataa halkaasu gool loogama dhalin runtii. Marka Crystal Palace ayaa meesha ku haystay nimankan. Weliba seasonkan Old Trafford waxaa ku garaacay ilmaha yaryarka, fiiri: Forest, Bournemouth, hal Newcastle isaga dar, Brighton iyo Palace baa ku garaacay. Ilmihii gurigooda waa ku khashkhashaadayaan. Midda kale, ninkan Emery la yihahdo, waqtigu Lisbon joogay 75 ciyaarood horyaalka Sporting Lisbon lix jeer ayaa laga badiyey. Haddana 13 ciyaarood horyaalka uu hogaaminayo nimankan United ah toddoba jeer ayaa laga badiyey. 75 waxaan kusoo qabsan Lisbon ka badan baa ku qabsaday Man United 13 ciyaarood. Marka xaaladda Manchester waxaa nolosha Manchester ma fududo, waa adag tahayo. Waxaana nimankan ku dhacday markooda ugu xumeyd weeyaan 130 sano tan iyo asaaskooda ka badan ma la arkay Manchester seasonka 13kooda ciyaar ugu horeeya horyaalka in toddoba ciyaarood already gurigooda lagu garaaco. Taasoo kale waxay kasii dhigan tahay haddana xaaladdu ka dibdhal bay noqotay. Martinez baa haddana ciyaarta laga saaray. Tababaraha waa la weydiiyey, waxaa la ka waran dhaawaciisa? Wala xaaladiisu waa ka dar, xaaladdu waa darantahay wuri, ninkaas dhaawaciisu serious buu ah wuri. Macnaha mar dhowna Arsenal iyo qolyo kale isku soo wajahayiin. Marka nimankii waa ka walow sixidooda garoonka kusoo bandhigeen dambeedka bidix ee Dorgu iyo Heaven, laakiin Martinez dhaawacma, Dorgu haddii la keena xataa waa horta Manchester ku toosaa baan la helaynin. Bal aragna kuwaan haddii ku toosi doono. Dorgugan 7 sano ma dhaawacmana wey runtii, dambeed bidix xamaamado wey runtii, Lej uu ciyaaray khatar waa, laakiin waa iska Manchester nin la keeno ku tooso lama arkin. Wixii la zagzayneynayay, hoylaneynayay, Kan balow iyo kan weynayayba ma toosin. Marka waa arki doonaa kolley. Kana Arsenal bay kasoo qaatay, Arsenal bay wax ka daldalanayaan. Tottenham qudhoodiina maanta way cimaamateen, laba gool Brentford ku garaaceen, waana guushooda ugu horreystan December 15-keedii. Marka Man City, Tottenham hadda la guul soo bilaawsa ujeedi macnaha, markaa soo dhowdihiinba Tottenham waa soo caafimaaday le macnaha, nibarina ka adag waa ka waryaha Inter caawo. Alla maxaan gambar la fadhiye meesha la fadhi, waa dareemeen horta marka lagu socdo waa dareemay. Ka war Milan habeen gool bay bilaabeen oo Milan cayaarta ilaa iyo 90-kii Milan wixii waqtigii dheeriga gool bay ku hogaaminaysay nimanka la yihahdo Rossoneri. Waxaan is iri caawa ya, laakiin madaxan ka dareemay in wax soo socdaan ya, oo habeenka Inter aan laga badi karin, ayna u qalantay in laga badin, Inter u qalantay in aan laga badinba. Feri Reijnders baa ku bilaabay 5 daqiiqo ciyaarta, 5 daqiiqo ciyaarta lagu daray tii saddexaad idoo marayso ayaa Milan laga bareejiyay. Lakin inta laga bareejiyay mataqaanaa saddex jeer birta loo garaacay, aa laga bareejiyay gaarin dhay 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 dhay. Marka anigoo markaas taleefanka soo qabsan rabi, waxaan dhihi rabay Milan ayaa markii ugu horeystan iyo 2011-kii saddex ciyaar isku xigta season garaacday Inter Milan ayaan dhihi rabay macnaha ya, seasonka markii saddexaad bay garaacdaan dhihi rabay. Iska dhigan siri waa dhigay telefoonka, waxaan ihi mugta ciyaar lagama hor dhaco. Dhowr mar baan ciyaar intaan macnaha waxaan leeyahay macnaha war baan duuba lahaa mugta iska sii qoran natiijada dadka Facebook sii daawadaane saas soo qaaday, waa iska sii dhigay. Waxaan ihi meesha Maxamedow tartiib waxbaa soo socdee, wash aa loogu sii. Marka Milan dhigaay waa loo waa macnaa waa wax laga dareemi kara weeyaan runtii. Oo marka caawa nimanka walwan baa la geliyay sikaan. Marka saddexdii ciyaar ay ciyaareen laba Milan baa adkaatay, caawna bareejo iyo ciyaarta ku dhamaatay. Milan mar kale ku dhawaatay inay nimankan ka badiyaan kulanka saddexaad siisakan. Berigii Allegri ayaa ugu dambeysay Milan nimankan inay garaacaan saddex ciyaarood, waliba sikaan markii saddexaad bay rabeeno. Marka taa wataa xataa caawa Kyle Walker ayaa kulkiisa ugu horreeyay ciyaaray, waana loo dhameeyay runto. Taa wataa. Dhankan kala iibsigu maanta ayuu xirmaya, caawa ilaa habeenku xirmaya kala iibsiga. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan kala iibsiga waxaa kamid ah Man United suuq inay isku dayi doonto intaanu kala iibsigu xirmin. Waxay isku dayaan baa lay runtii habeenka inay gacanta kusoo dhigaan intaanu kala iibsigu xirmin cayaaryahanka la yihahdo Tile oo weeraryahan ah cimaamadan 50 milyan Bayern Munchen ay macnaha mataqaanaa yacni ay maalin dalab ka heleen Spurs, laakiin wiilkaa diiday. Hadda waxaa la sheegay marka Man United wiilkan heshiis la gaartay oo wiilka uu doortay kubiridda kooxda Emeron. Arsenal, Aston Villa ninkan xataa raadinayay, laakiin wiilka wuxuu doortay la dhaliyo weeyaan ya oo imbaabeynaya nimankan buu doortay. Marka intan kala iibsiga xirmin Man United ama Tel bay qaadan doonaan ama Nkunku bay qaadan doonaan baa le runtii sida wararku sheegayaan. Dhankan Rashford saacad ugu dambeeyey wuu macsalaameyey kooxda Man United. Hadda ayuu ninkii tijaabada caafimaad dhamaystay Rashford ahaa ya, waa dhamaystiray kubiiritaankiisii ama dhamaystirkiisii tijaabada caafimaad wuu dhamaystirtay. Goor waa lagu dhawaaqaya. Saacadii lasoo dhaafina taageerayaashii uu ku diray tababaraha Manchester United oo ninkan wuxuu soo dhigay uu ku macsalaaminayo kooxda Man United. Qoraalkaas uu ahaa qoraal nood ah oo uu berigiisii ilmaha yariiska ahaa ee iskuulladiga uu ahaa uu qoray, kaas uu ku muujinayay jaceylku u haya Man United berigaa, yacni uu ka hadlayay mustaqbalkiisa ya kadib iskuulka waxa uu noqon doono ayuu wuxuu lahaa mataqaanaa ya hal ujeedo ayaan ka leeyahay nolosha, kaasoo ah inaan noqdo ciyaaryahan professional ah ya oo kubadda cagta ciyaara. Waxaana rajeynayaa wuri in Man United aan macnaha u ciyaaro. Macnaha warkiis wuxuu ka dhigan yahay riyada keliya aan riyada aan koowaad waa inaan player noqdaa, riyadeeda kale waa inaan Man United u ciyaara bis, aan koox kale u ciyaarin. Maanta ninkii ma dirtay taageerayaashii leeyihin runtii ya war Emeron maxaa samaysay taageerayaasha kubadda cagta Man United leeyihiin. Dhinaca kale arrinta ku aaday Disasi, Chelsea ninka u ciyaara caawa inuu Tottenham ku biiray baa la arkaya. Ninkan maalin isagu wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda Aston Villa, laakiin Chelsea wuxuu ugu diiday ninkan booska Champions League ku tartamayaan Chelsea Aston Villa. Marka nimanka lasoo tartamayo macnaha marka laga afarta sare sikan ay Aston Villa inuu ku tartamaysa ma ogtahay. Marka waxay diidan yihiin niman boos kugula tartamayo inay ninka siiyaan bay diidan yihiin nimanka. Xataa Joao Felix way u diideen Aston Villa inay siiyaan, in way rabeen. Hadda Felix waxaa leeyahay ama Chelsea sii joogaya ama dibadda koox ayuu ku beerayaa leeyahay. Marka wuu arki doona waxa kasoo kordha kala iibsiga suuqa intaanu habeenka xirmin. Waa Isniinta caawa hortiin uu xirmayaa. Kooxaha indhaha lagu hayo United kamid goolaliyaha dooneysa, Arsenal baa ku jirta arrintaas ugu dambeeyay yiri ciyaaryahan baanu qaadan doona intaan kala iibsigu xirmin. City oo khad dhexe suuqa ka dooneysa, Chelsea waxbaa ka baxay, waxbaa imaanaya ya adiga waa saacad suuqu si weyn laisugu hayo weeyaan. Nabadgelyo.